Maamulka dowladda hoose ee Burco iyo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca tartanka qashinka qalalan iyo sidoo kale mashruuca GIS-ka oo ay ku tartameen shirkado kala duwan. Waxaana daafurka mashruucan ka hadlay maayarka Burco, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland iyo saraakiil kale.
Halkan waxaan ku furan doonaa biidnillaahi alkariim mashruuca qashinka qallalan iyo mashruuca GIS-ka, haddii Ilahay yidhaah. Maanta ayaanu idinka nimi magaalada Hargeysa. Mashruucan halkanaa lagu xaraysanayey. Guddida qandaraasyadu waxay ku dadaashay in meel kasta oo qandaraas ka dhacaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u timaado, iyada oo ugu soo tala gashay in insha Allah biidnillaahi alkariim ay ku qabato magaalada iska leh qandaraaska, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa awgees waa horumar aan gaarnay, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa. Ku soo dhowaada.
Waxaa ammaan leh aan runtii halkan ka ammaanayaa guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo komishineerada Hargeysa ka yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa shirkadaha qandaraasyada runtii soo buuxsaday ee galabta halkan fadhiya, ee runtii iyaguna xiiseynaya inay qandaraasyadan ay qaataan. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Saa la socotaa, labadan mashruuc oo kala ah qashinka iyo GIS-ka, qashinkoo laba slot ah iyo GIS-ka oo ah, labada mashruucba halkan caawa lagu bixinayaa. Tafaasiiru geli mayno. Annagu waxaanu nahay haddaan nahay degmadii degmada Burco. Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu sharciga raacno. Waxaa sharaf noo ah inaanu institutionada dowladda aanu dabaqno. Waxaa sharaf noo ah in hay'adda qaranku ay samaynayso qandaraasyada biddingkeeda si daahfuran.
Waa sidaa loo sheegay, kalfadhiyadii u dambeeyey labadaha waxaan ku ansixinay in laga dhigo shirkado gaar loo leeyahay laba shirkadood oo midna ay magaalada naga caawinayso cashuur ururinteeda iyo qaabaynteeda GIS-kiya, midna ay xashiishkii qalala tahay. Marka markii aanu ansixinay, haddana sharcigii caadigaha baan marino, waxaanu guddigii qandaraasyadaan u dirnay, commissionkaasaa gacanta ku hayay. Waxay markaa noqotay maanta in halkan ay dee lagu soo bandhigo oo shirkadii qaatay ay laga warramo. Waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo inaynu sidii aynu sharciyadeenu dhigannay aynu wada maray oo maanta ay maaragtay aanay wax muhmala ama qarsooni aani jirin.
Lot 1 iyo lot 2 waxaa soo xaraystay guud ahaan markay isku dartid oo aan halkan documentigooda ku haynaa saddex shirkadood. Saddexdaas shirkadood baynu halkan ugu furanaa saddexdaa mashruuc. Marka intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqo maamulka degmada Burco, xildhibaanada iyo maamulka fulintaba oo runtii nidaam qurux badan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan sharciyada iyo xeerarka dalka u yaalla noogu soo gudbiyey inaan u baahino, isla markaana u maamulno kala saarista iyo xulista shirkadaha ka shaqayn doona qashinka qalalan ee degmada oo ay private gareeyeen, iyo sidoo kale nidaamka maareynta dhulka ee GIS oo ah nidaam cusub oo casri ah oo magaaladana wax badan ka tari doona. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maayirkii, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba iyo xogayaba go'aanka shariifka ah ee ay qaateen. Annaguna waanu ka guddoonnay. Mudday ku jirtay hawada, muddo bila, maanta inoo soo gabagabowday.
Geesta kale, maamulka dowladda hoose iyo mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay tartanka mashruuca qashinka qalalan iyo GIS-ka ee magaalada Burco.
Shirkadda Chisol Company waxaanu ku qanacnay in khibraddeeda iyo financial stability-geeda iyo technical experience-geeda, marka intaaba eegno khibraddeeda aqooneed, dhaqaaleed, in ay ku guuleysatay mashruucii koowaad ee qandaraaska GIS-ka. Shirkadda labaad ee la Fast Clean Company, qiimeyn dheer kadib waxaan iyadana ku qanacnay inay ku guuleysatay oo go'aankii yahay inay ku guuleysatay lot 1-ka oo ah degmooyinka Faar Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Gurmud Waste Managementna inay ku guuleysatay labada degmo ee degmada Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar.
Marka hore hambalyo shirkadaha helay Bidhkii ay shaacisay hay-adda qandaraasyada aan ku shaacinay. Hambaliyo marka labaadna Ilaahay idin barakeeyo shaqada aad gasheen. Marka saddexaadna Ilaahay idinku asturo hawsha culus ee aad maaragtay degmadii u qaadeen.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan Fast Clean inaan tartankii aan galnay aan maanta kusoo baxno. Waxaan hortiina ka ballan qaadanaa inaan degmada Burco hawsha qashinka qallalan inaanu wax badan ka bedeli doono, aanu ka shaqayn doono intii karaankayga, degmadana u shaqayn doono insha Allahu tacaala. Isbedelna aan arki doono maamulka iyo dhammaan waaxaha dowladdana waxaan rajeynaya insha Allah wada shaqayn fiican.
Waxaan ku rajo weynaa oon aada iyo aada ugu faraxsanahay annaga oo leh experience iyo khibrad aada u badan oo aanu ka dhaxalnay magaalada Hargeysa muddo 5 sano aanaanu ka shaqaynaynay. Intii aanu shaqadaa wadnay aanu khibrad badan iyo experience badan aanu ka helnay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta Burco ka bedeli doono wax weyn, iyada oo aanu kaashanayno ama aanu gacan weyn ka helayno maamulka markaa jooga.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.